Allaha u naxariistee, waxaa qabuuro ku yaala isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho lagu aasay Xildhibaan Ismaaciil Cilmi Boqore oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo shalay gelinkii dambe kooxo hubaysan ay ku toogteen xilli uu ku sugnaa hoygiisa oo ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaana aaskan ay ka qayb galay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulle Cawud, xildhibaano, sanataro iyo sidoo kale ehelada xildhibaanka geeriyooday oo goobta ku sugnaa. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulle Cawud. Waxa uu sheegay in si aad ay ugu xun yihiin dilka loo geystay xildhibaankaasi, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ahaa xildhibaanka xildhibaanada ugu da-da weynaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii marxuumka Cusmaan Cilmi Boqore, oo runtii nin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah, sarkaal Soomaaliyeed oo dalkiisa usoo halgamay, xildhibaan muddo dheer qaranka Soomaaliyeed usoo shaqaynayey oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay usoo shaqaynayey, guddoon baarlamaan, ninkii ugu da'da weynaa golaha shacabka, oday Soomaaliyeed oo qaali ah ayaa maanta baxay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaantood, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu Ilaahay geeyo jannadiisa fardowsa, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, annagana gadaashiisa inuusan Ilaahayna fidnayn.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu si kooban uga hadlay taariikhda uu ka yaqaanay Xildhibaan Ismaaciil Cilmi Boqore, wuxuuna sheegay inuu ahaa nin nabadda jeclaa.
Haddii aan in yar ka idhaahdo taariikhdiisa, waxa uu ahaa nin waddani ah, ciidamada xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, sargaal buu ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayey xoogga dalka. Kadib burburkii dalka, markii ay dowladdii ka baxday, wuxuu ka mid noqday dadka naftooda u huray inay joogaan dalkooda oo ayna dhinacna uga bixin oo ay ku dadaalaan sidii dalkoodu nabad u heli lahaa, wakhtigiisii oo dhanna siiyey.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tacsi u dilay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyagoona faray heedaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in gacanta ay ku soo dhigaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka Ismaaciil Cilmi Boqore oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii annaga xubin wuxuu ahaa qaali nagu ah oo xubin guddiga difaaca ka tirsan. Allah u naxariiso, saa maqasheen, waa xubin annaga qof naga tego kale ayuu nala mid yahay. Waxaan rabnaa inaan qoyskiisa iyo ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya uga tacsiyadeyna geerida naxdinta leh. Waxaan ku xasuusnaan doonaa guddigeena difaaca kolley annaga shakhsiyan waxaan ku xasuusnaan doonaa wuxuu ahaa nin mar walba waqtiga ilaaliya. Markaan kulamada gelayno nin waqtiga ilaaliya ayuu ahaa, oo waqtiga ilaaliya oo imaada oo ciidanka aad u jecel. Runtii wax badan ayaan ka misgaran doonaa. Kelmad caan ah ayuu lahaan jiray oo qof markuu dhinto mogta waxyaa lagu xasuustaa, galka seefta kala baxa buu dhihi jiray. Marka macnaha wuxuu ka wadi jiray kolley ma aqaan, nin wuxuu ahaa dhiiranaansho leh oo oday oo da' leh. Marka waan ka tacsiyadaynaynaa.
Ina Allah wa inna ilayhi raajicuun. Runtii ammaanta iyo maamuuska uu leeyahay marxuumku maanta waxaa dhameeyey xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto guddoomiye xildhibaan sarkaal Boqore. Wuxuu ahaa runtii halyey Soomaaliyeed oo mudan runtii in lagu daydo. Waa ka xunnahay maanta in maaragtay isagoo dalka usoo halgamay, kusoo dhaawacmay 64-kii, kusoo dhaawacmay 77-kii, dowladda ugu dhacday isagoo gaashaanle dhexe ah, sarkaal saxa ah weliba, haddana goostay inuu dalkiisa joogo oo guddoomiye ku-xigeen soo noqday, xildhibaan ahaa, iminkana xubin ka ahaa difaaca. Mar kastana siday sheegeen labada xildhibaan, nin maaragtay diinta ku dhaqma, ilaaliya, ciidankana jecel runtii inay meel wanaagsan ciidan qaran noqdaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.